Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xarigga ka jaray Macadka Dacwadda iyo Daraasaadka Islaamka ayaa sheegay in macadkani looga fadhiyo inuu soo saaro aqoon-yahano diimeed oo bulshada ku haga jihada saxda ah ee ay nafarayso shareecada Islaamka.
Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada islaamka iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa dacwada islaamka in la faafiyo weye, iyada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana.
Aqoon-yahanada iyo howlwadeenada macadkan ayaa ku yimid tartan furan, taasi oo ka turjumaysa sida xukuumadda Dan Qaran ay mudnaanta u siinayso daahfurnaanta. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta iyo wasiirka Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ayaa ka hadlay ahmiyadda macadkan.
Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo haddaba nala fadhiya, oo iyadana juhuudda hadda suura gashay. Haddii aan runtii iyaga ahayn, haddii aan Ilaahay uma iyaga aan ahayn, runtii aan la qaban karin shaqadaas oo aan suuragalba noo ahaateen. Waan u mahad celinaya. Runtii sida uu sheegay maamulaha hadda macadka loo magacaabay, waxaan rajaynaynaa siduu sheegay inuu noqdo macadkan uu ummadda wax u taro.
Annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan soo jeedinnay oo jaamacaduhu ay nala qaateen in jaamacadaha lagu daro maadada la yidhaahdo daraasaadka islaamka oo khasab ku ah arday kasta oo jaamacad dhiganayo. Haddee su'aalaa la isweydiiyey, yaa wax baraya dadkaas? Marka dadka la rabay inay wax baraan waa kuwaan maanta halkan taagan. Marka waa yar yihiin. Markii hore waxaan ugu talagalnay wax 150 qof ka yar, laakiin dalabkaa aad u batay, meel si loo kala reebana waa la waayey. Marka aniga walwal kama qabo waxay qaban doonaan iyo waxay ka shaqayn doonaan, walwal kama qabo, laakiin inay daraasadooda si fiican ay u bartaan oo ay hawshaas ay hagaajiyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey hirgelinta Macadka Dacwada iyo Daraasaadka Islaamka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, isagoo faray in xaruntan ay noqoto mid tayo leh oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay ku shaqayn lahayd, si loo helo aqoon-yahano faham buuxa ka haysta shareecada Islaamka, bulshadana ku haga.
Inay noqdaan institutionska ugu tayada badan ee ugu fiican ee ugu dakhliga badan ama ugu income-ka badan inay noqdaan aan rabnaa. Ma rabno inay noqdaan kuwa ugu tacbaansan, dadka quality leh ka tagaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka quality leh kuwa imaadaan ee ugu dakhliga fiican ee ugu wanaagsan inay noqdaan aan rabnaa. Marka macadkan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintana si gaar ah iyo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare, gaar ahaan jaamacadda ummadda, waxaan rabnaa in la koolkooliyaan rabnaa macadkan. Koolkooliska waa la yaqaanaa soo maaha? Waxaan rabnaa in la dalliciyo, la koolkooliyo macallimiintiisa seminaarada iyo waxbarashada iyo library-ga bugaagta in loo badiyaan rabnaa. Annagana insha Allah, annaga iyo macal wasaaradda oo isdaba soconna, waxaan rajaynaynaa dhinaca kale inayna ayaguna inaan ka qurxinno Ilahay idankiis.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.